Daacishna waxaa lasoo warinayaa in lacago dheeraada ay ku soo rogeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkan mar labaad si ambaqaadaya.
Ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in kooxda Daacish ay kusoo rogtay lacago badan inay bixiyaan. Qaar ka mida ganacsatada ayaa sheegay in Daacish ay ku amreen bixinta lacagahaasi, ciddii diidana ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Lacagaha ayaa lagu soo rogay ganacsatada iska leh goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso, sida dukaamada, baqaarada iyo shirkadaha waaweyn ee halkaasi ku yaala. Daacishta Soomaaliya xoogooda waxay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyagoona mararka qaar halkaasi weeraro ka geysta. Sidoo kale amradan ay kusoo rogeen ayaa noqonaya mid ugub ah. Waxay inta badan ku dhuumaalaystaan buuraha Goolis. Waxay sheegeen ganacsatada qaar inaysan awoodin bixinta kharashaadka badan ee ay kusoo rogeen kooxda Daacish, kuwa noqonaya joogto in bil kasta laga qaado lacagahaasi, walow ay tilmaameen inay usii dheer yihiin lacagaha kale ee canshuuraha ah ay ka qaadayaan maamulka Puntland. Waxayna baaq u direen in loo baahan yahay in maamulka Puntland ay arrinkaasi tallaabo cad ay ka qaadaan. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.